Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Kalsan, ayaa hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta ka howlgala Somaliland ugu baaqay inay ka taxadiraan wararka colaadaha qabaa'ilka iyo reeraha ku salaysan ee dhibaatooyinka ka dhex abuuri kara bulshada. Guddoomiye Xuute waxa uu saxafiyiinta uga digay inay la kala saftaan dhinacyada ishaya, isagoo u soo jeediyey in tabintooda ay ku saleeyaan xog dhab ah iyo xaqiiqa raadin ku saabsan xaaladaha taagan.
Saxaafadda iyo laga hadlayo runtii ammaanka ama nabadgelyada waa arrin muhiima oo xasaasiya. Weliba saxaafadda cid kastoo is haysta waxaa ku waajiba in aanay ku dhex milmin oo ay gaar ka noqoto, maadaama oo dhinacya is hayaan. Runtii in loo aanayo ama loo tiriyo saxafiyiinta ama hay-adaha warbaahinta midnaba maha inay dhinac taageersan yihiin. Dabcan duruufo fara badan baa jira, dhibaatooyinku way soo noqnoqdeen sida aad sheegayso, horena waa uga hadalay. Saxafiyiinta waxaa la gudboon mar walba inay iyagu horta nafahooda badbaadiyaan, isla markaana in ay badbaadiyaan qarankooga. Haddii saxafigu war beena sheego oo dhinacyada taageersan ama dhinac taageersan oo ay arrintaasi keento dhibaato, runtii mas-uuliyadda waxaa qaadaya saxafiga. Sidaas daraaddeed, si uu saxafigu uga fogaado wax nafihiisana dhibi keenaya, ummaddiisa iyo qarankiisana dhibi keenaya, waxa weeye mar walba inuu danta iyo maslaxadda guud ee qaranka runtii saxafigu uu ka shaqeeyo. Taa beddelkeeda weliba waxaa looga baahanya saxafigu in ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in uu door muhiima ka ciyaaro sidii dhinacyada ciddii dhibaato wadda runtii uu farta ugu fiiqi lahaa ee uu u tilmaami lahaa waddada saxda ah ee wax walba lagu xalin karayo. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay saxafigu in wax kasta oo xaqiiqa ah oo uu hayo, haddii ay dhibaato keenaysa lafteeda, uu runtii isagu mas-uuliyad iska saaro oo uu isagu ku sameeyo faafreeb.
Geesta kalena, guddoomiye Xuute waxa uu saxafiyiinta kula teliyey inay ku mashquulaan ka warramidda baahiyaha adeegyada asaasiga ah ee bulshada.
Qabnaa saxafiyiinta weliba ka koowa baaqan maanta diraa waxa weeye saxafiyiintu inay baahiyaadkii bulshada soo bandhigaan, inay baahiyaadkii bulshada ku jeedsadaan, in inta siyaasadda ay ku mashquulsay runtii ay intay ka jeestaan. In badan baanu ku tababarnay baahiyaha aan ka soo hadlay oo dhan, caafimaad ay tahay, beer hadday tahay, haddana ma muuqato, warbaahinteena kama muuqato in baahiyaadkii asaasiga ee bulshadu lahayd runtii ay saxaafadeenu ka warramayso, halka ay kaga mashquulsan tahay runtii inta badan in ay baahinteedu ama habeenkii waxay sideen ama waxa ay qoraan uu noqdo un siyaasadda maalin walba muranka taagan ee aan meelna inoo wadaynin.
Ugu dambayn, guddoomiye Xuuto waxa uu ka hadlay xaaladaha ay xilligan ku shaqeeyaan saxafiyiinta Somaliland.
Xaaladda saxaafadda Somaliland meel fiican bay maraysaa. Caqabad iyo dhibaatooyin fara badanna runtii saxaafadda Somaliland way ku taagan yihiin, taasoo u baahan runtii in wax laga qabto. Hadday noqoto dhinaca saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahintana, caqabadaha iyo cabashooyinka fara badan ee gudahooda ka taagan ama iyagu xaaladda saaxadda ay ku shaqaynayaan ka taagan, runtii wixii qaladaadahe dhinkooda ay ka abuureen inay runtii wax ka qabtaan oo isku yimaadaan oo xal raadiyaan waa loo baahan yahay. Sidoo kalena xukuumadda iyo cidaha kale ay kaga xidhan yihiin dee caqabadaha runtii soo food saaray iyadana waa loo baahan yahay, gaar ahaan xukuumadda oo looga baahan yahay runtii sidii ay u horumarin lahayd saxaafadda dalkan. Waa mid daruuriya ururku mar walba ku baaqayo. Aad bay gaabis xukuumadda uga tahay in saxafiyiinta Somaliland baahiyahooga runtii ay wax ka qabato. Taa waan soo jeedinaynaa, hadday noqoto xagga aqoontooda oo hore loo mariyo, hadday noqoto sharcigii dee loogu talagalay in saxafiyiinta lagu maamulo runtii oo ilaa hadda isna gaab ku jira ama meel dhexe meehanaabaya runtii oo aan weli hay-adihii sharciga la gaar.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.